Richard waxa ay ka mid tahay orodyahanada ka qaybgelaya tartanka orodada ee maratoonka ee ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Tartankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ciyaartooy caalamiya Tartankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ciyaartooy caalamiya oo dalal kale u ordaya ay iska soo xaadiriyaan. Dhacdada soo jiidashada leh ee tartankani xiisaha gaarka u yeelaysa waxaa ka mid ah Richard waa orodyahanad u ordaysa dalka Jabuuti, laakiin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka, waxaanay ku hadashaa luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba mar uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhacay waraysigani sida tan.
Magacaa?
Magacaygii waa Rashaad.
Rashaad, halkee u dhalatay dhalasha?
Waxaan ku dhalatay Minneapolis, Maraykanka ahaa, laakiin Jabuuti baan ku dheganahay.
Waa gartay. Halkan maxaa u timi?
Waxaan u imiday inaan ordo marathonkii Somaliland.
Waxaad igula hadlaysaa waa Soomaali. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliga barato?
Af Soomaali waa adeeg inaan barto, laakiin waan joogaa Jabuuti. Marka joogtay waddan kale waa qasab inaad bartid afka.
Waan gartay. Intee kugu qaadatay inaad barato Soomaaliga?
Waan sii baranayaa, laakiin 15 sannadood ayaan ku shaqaynaya.
15 sanay kugu qaadatay?
Ha.
Waan gartay. Si wacan baad iminka Soomaaliga ugula sheekanaysaa. Maxaad ku dareemaysaa? Dadka kale caddaana jooga, adigu Soomaali waad ka duwan tahay, Soomaali baad ku hadlaysaa. Maxaad ku dareemaysaa?
Dadkii way ka yaabeen markaan hadlo af Soomaali, laakiin way faraxsan yihiin, way soo dhaweynayaan si fiican. Marka way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsanahay inaan hadli karayo. Sheekh inaan arko, Zeyla inaan arko, weli ma ark, Berbera, waxaasoo kale, insha Allah.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.